Sheekhal kulli meel walba ku dhex jirta adi.
Aad u mahadsan tahay.
Hambalyo, waana mahadsantihiin.
Adigaa mudan, macalimadeenna.
Waan dhammaynay hadeertan, dhammaantiina waa bixi kartiin. Kheyraan ii rajaynayaa, fasax wacan.
Maxaan badan dhaqsayaan bixinaa, xoogaa waxay isla soo samaynaynaa.
Waa jeclaalaha gacalka, laakiinse hooyaday xanuunsan maho, shaqada booskeeda ayaan aadayaa. Weliba maamulaha ayaan la hadlay.
Waayahay, waan fahmay. Haddii ay jeceshahayn aniga ayaa ku geenaya.
Dhib malaha, keligii ayaa bixi kara, laakiinse caawa xalfadda ayaan isla joogaynaa mooho, weliba waa baashaalaynaa.
Haddaba dhigeys, ciyaarta koobaad labadeena wada ciyaareen ugu.
Dabcan.
Balan miyaane?
Ballan waay.
Waayo, hadda baan kuu sheegay, heesta kama helin, meeshan kama helin, ciyaartan kama helin, intaba may dhigi karto. Waa ballan soo maahan? Ii sheeg.
Ballan waaye. Beerka maxaa dhacay? Okay, waa ogolahay.
Naxalka noocaasan ka helaa ka waranay, waa isku raacnay atariishadeeda qanjaha.
Shaqo wacan.
Waa mahadsantahay.
Weli shaqaale ma raadiyoosi adi?
Waa raadinayaa, laakiin qof dhallinyaraa la rabaano. Basas badan ayaa alaab keenaan, waxaa loo baahan yahay marka in laga soo dejiyo. Adigana ma soo dejin kartid marka.
Waayahay walaal, waa mahadsan tahay. Waxyaabahan ma tuurosaan adi?
Haa, waan tuuroyaa, sababtoo ah khashan waaye. Adiga maxaa ku samaynaynaa waxaan bololka ah? Sida yeele?
Kuleelisadaan ku shidi lahay.
Hay, waayahay, waan fahmay, waa qaadan kartaa.
Waa mahadsan tahay.
Gudahana way ku jiraan, oo kuu keenaa u keedi. Okay.
Allah Allah, ee guriga beerka ii waayaba meeshaane. Ani waa fahmi lahay, darees qaldan maa imaadayna. Daras miya ayaa og? Ee guri kalena meeshaan kuma yaalee. Beerka waay kane.
Shukulaatadeeda.
Beerka.
Adiga meesha maxaa ka samaynaysaa? Shaqa aadaa sooma dhihinne?
Ee shaqada saanaaba ku imaada maho.
Shaqadu waa imaada ah gurigeena maa shaqada ima.
Waaya, fiiri meeshaan, dareeskan uu iisoo tilmaamayo waa fahmi waay.
Hay aabikee, mii maatayna soo dhowow. Aniga waxaa rabay inaan baxadaan ku sugaaye.
Aniga kuma fahmin, see ii sugaysa? Ii sheeg.
Ee adiga soo taleefonka iguma sheegin booska hooyada oo nadaafadda adigina beddelayso? Aniga kofeerkan u socdo, adaan ku sugaysaa irid kaaga furo.
Hooyadii nadaafadda gurigiina may u imaan jirtayna?
Haa, intay ka shaqaynaysa gurigan dhinac ayay ka joogtay. Adinku wax fiican ma sameyninaya masaakiinta guriga maxaa ugu soo buriseen yaaqay? Anigu waa u naxariista, waxaan dhaha kaaliga la joog, ma ku burinaaye.
Hooyo.
In waxay ahaataba an hadda waa daahsana, waa baxaaya. Gudaha soo gal, nadaafadda bilow. Mideeda kale suuliga ka bilaawayaa, si fiican u nadiifi. Boorsaan soo qaadana, waqti ma hayo. Shaqada Allah kuu fududeeyo.
Waad iga qarisa soo maahan? Hooyaday idinkiina nila joogtay iima sheegin beerka.
Sababtoo hooyada ayaa iga dalbatay IBK. Waxay tiri waa ku baryayaysan ogaanin IBK intiinaa joogay iyo intiinaan ka shaqeeyo. Laakiin ay aamin, arrinta shilka waxaan ka ogaa ma lahan, adigoo keliyan kaa maqlay.
Inaa iga maqasho waxba igama gelin beerka, midaas ma fahmoosi miyaa? Ana xiriir kale markaan fursad kale kuu siinaya, sharad waxaan kaaga dhigay beerka, marnaba inaadna been ii sheegin, waxna aadna iga qarin, soo maahan? Laakiin adiga waxay dhahda ma ogi, been ayaa ii sheegtay.
Maxantadeeda oo ku baryaa saan samayn.
War isiidaa, ma rabi inaan kula hadlo, okey?
Yaqi, waa ku baryaa, intee u socotay? Dhegeysa, hal mar ila hadal.
Beerka, meeshaan raba ayaan aadayaa, okey? Adigana orod gurigaaga nadiifso, laakiin musqusha si fiican u nadiifiyaa, kulooriin ku shub, wasaq badan ay leedahay.
Atariishadeeda oo ku baryaa ha bixin. IBK, kaale, intee u socotaa?
Oof yaaqay. Anigana maxaa sameeyey? Maxaa sameeyey?
Baraawo Haarika, baraawo. Gabadheeda aad iyo aadan kuugu faanaa, maxaa yeele anagoo dhibaato badan ka soo gudubnay ahesha ka war ammaantan tirada badan leh. Gabadheedii aadan kuu jeclahay.
Hooyo, mahadsanid. Aniga si aan u guulaysto juhdi badan ayaan bixiyey, kadibna aniga waan guulaystay, heerkaa rawana waan taga hooyo.
Gabadheedu waa dadaashay.
Aha, hooyo, waxaan maxaa waayana? Hooyo, haddana dharkaaga qaaskama gadoosa Adiga?
Maya. Gabadheeda, waan gasha rabaa labiskan, anaa diyaarsade.
Oo, xaggee u gasho rabtaana? Ii sheeg bal.
Mudane Raamo aa casuumaad ii fidiyey aniga. Saaxiibkiisaa maqaayad Talyaaniga samaysta, maogtahayna, marka meeshaas igu casuumay.
Wow, mudan Raamu, arag bal waxyaaluhuu sameynaayo, anigu waaba ka helay. Beelo waayaan ku dhahooy.
Haarika, raashin la soo cuni rabaayaa, wax kale ma jiraan. Ha ka badbadin marka macantadeedii.
Hooyo, anigu waan ogahan ku dhaatan cunto keliya maahan. Adiga xal maxay dhahdana? Soo ima dhihin mudan Raamu xaaskiisa warqad furtaan ayuu geey, wuxuuna ka dalbanaya asaga inay saxiixdo. Adigana cunto ayuu kugu casumay, taas ma garanaysid miyaan hooyo? Arrintaani way caddahay yaaqay, maahan hooyo adiga indhaha inaa istirto.
Ma aqaano taasina ku fakar miyaa?
Hooyo macaan, adiga looma baahna hadda midaas inaa ku fikirto, waxyaalo kale ku fikir. Keen baa ii dhiib. Hooyo, maxaa waaye kan? Kan waabal gartee, kan muxuu ahaane yaaqay? Kan ma gashanaysid? Dhar khatar ayaan kuu diyaarinayaa aniga, dooqayga ayaa gashanaysaa, dhar qurux badan ayaan kuu xulayaa.
Waayahay, laakiin gabadheeda ha ka badbadinin yaa, okay?
Waaya hooyaday macaan, ma ka badbadinayay, amarkaagaa jiro. Aan aragno waxyaalaan ka samayn karno.
Sidee tahan adiga? Maxaa haysaana?